Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in mar kale ay daroogo ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Hantidhowraha qaranka oo sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in baaris lagu sameeyo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo mar kale wacad ku martay inay burburin doonto magaalada Gaza. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed uu xilligan marayo dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu weerar afka uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna sidoo kale ka falceliyey hadalkii dhowaan ka soo yeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Nin aniga ihandadaaya oo yuhuud maatihiinaa kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqota hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhaahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinayo, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggoo degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay.
Doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loo doortay Aadan Cabdulaahi Ow Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka loo doortay Amran Axmed Xasan, waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Waxaana si weyn hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii hore ee dalka. Waxaana sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale ay daroogo ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa gacanta ku dhigay daroogo ka kooban 48 jawaan oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Daroogadan ayaa halis ku ah badqabka bulshada, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo cidda iyo shabakadaha ka dambeeya soo dhoofinta. Xafiiska xeerlaaliyaha ayaa sheegay in uu adkeyn doono dagaalka lagula jiro dembiyada daroogada, isagoo ugu digay cid kasta oo ku lug leh in tillaabo adag laga qaadi doono. Hantidhowraha qaranka oo sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in baaritaan lagu sameeyo. Hantidhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maxkamadaha dalka ay diideen in baaritaan lagu sameeyo.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in garsoorku uu lacago badan oo muwaadiniintu uu ka qaatay, islamarkaana ay diideen in la baaro akoonadaasi.
Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. Labo, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo saddex, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay-adaha diiday fulinta baarista.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Syria ayaa mar kale waxay wacad ku martay inay burburin doonto magaalada Gaza. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in magaalada Gaza la burburin doono haddii Xamaas ay aqbali waayaan in hubka laga dhigo oo la sii daan waayo dhammaan lahaystayaasha. Hadalka wasiirka gaashaandhigga Israa'il ayaa yimid kadib markii golaha wasiirada Israa'iil ay ansixiyeen qorshayaasha weerarada ballaaran ee lagu qaadayo magaalada Gaza, inkastoo ay jiraan mudaharaad baahsan oo caalami ah iyo mid gudaha ah. Xamaas waxay ogolaatay soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ee xabad joojinta 60-ka maalmood, taasoo sida ay Qatar sheegtay lagu sii dayn doono kalabar lahaystayaasha ku haray Gaza. Balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sida muuqata ku gacan seeray arrintan, isagoo sheegay in uu amray in wadaxaajoodka laga bilaabo si loo sii daayo dhammaan lahaystayaasha harsan iyo soo afjaridda dagaalka Gaza. Warkii habeen waa naga intaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.